Xawaadle oo isku habar wacday kuna kaltamaya oo ku loolamaya ugurmashada askarta xoogga iyo kuwa deegaanka ee kusoo dhaawacmay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee toddobaad ka soconaya gobolka Hiiraan. Haddaba waxaan eegeynaa jufooyinka Xawaale oo ku tartamaya, isla markaana cid walba waxay awooddo gaarsiineysaa askarta xoogga iyo kuwa deegaanka ee soo dhaawacmay ee ku sugan magaalada Beledweyne iyo sidoo kale Buulo Burde oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Baaq adag oo loo diray haweenka Xawaale oo ku sugan magaalada Muqdisho, caasimo dalka. Haddaba maxay yihiin baaqa adag ee loo diray iyo fariinta ay reer Hiiraan ee Xawaale ay soo direen? Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Waxgaradka, odayaasha iyo dhammaan Xawaale oo go-aan isku mida ka qaatay nafta inay ag dhigaan ilaa iyo Al-Shabaab laga saaro gobolka Hiiraan. Wararka ugu dambeeyey ayaan halkan kugu soo gubi doonaa iyo halkay wax marayaan, howlgallo iyo dhaqdhaqaaq xoogana maanta soconaya, hogaanada ciidamada xoogga dalka kuwa deegaan gobolka Hiiraan ka tirsan oo ku sugan ilaahda oo mar kale banaanka keenay dignino adagna markaasi diray ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like sii share garaysid oo la wadaagtid saaxiibada. Haddii anagu cusub nagu soo biir si aad u hesho warbixinada iyo xogaha deg deg ah ee alaab halkan kusoo baahino. Aragtida qaybta hoose ee faallada inoogu reeb. Sidaa u aragtaa taariikhda ay dhigayaan beesha Xawaale ah in jufooyinkii ama jufo hoosaadka ay ku loolamayaan sidii gurmad kala duwan loo gaarsiin lahaa dhaawacyada askarta iyo ciidamada furinta ku jiraba? Qaybta hoose ee faallada markaasi inoogu reeb. Maxaase la gudboon qabiilada kale ee dhulkooda ay haystaan Al-Shabaab? Waa hagaag, aan gudagalnay. Gobolka Hiiraan maalmahan muddo toddobaad waxaa ka soconaya dagaal karana Al-Shabaab, isla markaana iska kaashanayaan ciidamada huwanta ah amba xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka ah. Ciidamadan saacadihii iyo maalmo ugu dambeeyey guulo waaweyn isdaba joog ay ka gaarayeen Al-Shabaab, ilaa iyo fadhiismo dhowr ayaa lagala wareego, beero yabaal markaa ugu weyn tahay oo dhanka jinka webiga dhaca. Saraakiisha iyo mas-uuliyiinta horkacaysa howlgalkan waxay sheegeen in guulo waaweyn markaasi ay gaarayaan. Khasaare ayaa dhanka ciidamada kasoo gaara dagaalka, balse inima wado mana ka hadlaya khasaaraha ka dhashay dagaalkaas oo dhanka ciidamada gaaray iyo howlgallada markaa weli soconaya. Balse waxaan doonayaa inaan halka idinkugu soo gudbiyo, idinla wadaago shacabka magaalooyinka Beledweyne, Buulo Burdiyo, guud ahaan gobolka Hiiraan ayaa waxay bilaabeen inay ku tartamaan ugurmashada askarta xoogga iyo kuwa deegaanka kusoo dhaawacmay dagaalka iyo kuwa kale markaasi furamaha jooga. Waxaana halkaad ka aragtaan muuqaalka haweenka magaalada Beledweyne oo dhammaan isku dhaarsaday inay gurmad degdega gaarsiiyaan askarta xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee kusoo dhaawacmay dagaal ka soconaya muddo toddobaada gobolka Hiiraan, isla markaan lagu dabiibayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Muuqaalkan waxay askarta gaarsiinayaan raashin nooc walba leh ay haweenka keliya iyagoo markaasi dhabarka u xirtay iskuna dhaarsay in askartaasi u dhaawacmay iyagoo sharafkooda iyo dalka difaacaya iyo diintaba in markaasi gurmad la gaarsiiyo. Waxaana la gaarsiiyey agabyo kala duwan oo nooc walba ee raashin ah ay haweenkaani ku sugan xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne waxay gaarsiiyeen askarta ku jirta isbitaalada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale shacabka kale ku sugan magaalooyinka gobolka Hiiraan sida Buulo Burde, Jalalaqsi, Matabaan, Maxaas waxay bilaabeen qudhooda iyo dhalinyaradaba gobolka Hiiraan in gurmadyo la gaarsiiyo askarta ku jirta furimaha dagaalka ee xoogga iyo kuwa deegaanka ah, isla markaana furimaha iyo rasaasta hole ciida markaasi cabaya ee dagaalka kula jiro kooxda Al-Shabaab, guulo waaweyna ka gaaray oo fadhiismo iyo goobo horle markaasi Al-Shabaab kala wareego dhanka jinka webiga dhaca, welina wada howlgallada iyo dagaalada kooxda Al-Shabaab markaasi kula jiraan. Sidoo kale haweenka iyo sidoo kale guud ahaan dhalinyarada gobolka Hiiraan iyo waxgaradka ayaa waxay ugu baaqeen dhalinyarada kale iyo waxgaradka kale iyo amba cid walba ay kasoo jeedo gobolka Hiiraan in looga baahan yahay inay garab istaag buuxay u muujiyaan askarta kusoo dhaawacantay dagaalka ka soconaya gobolka Hiiraan.
ee lagu dabiibayo isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, caasimo dalka. Waxaa loogu baaqay inay qaataan kaalin lamida kuwa ay qaateen kuwa ku sugan magaalada Beledweyne iyo magaalooyinka kale oo gobolka Hiiraan, ana loo kala harin cid walba ee gobolka Hiiraan kasoo jeeda aysan ka harin gurmadka amba u gurmashada wax walba iyo wixii la awoodo marka inay gaarsiiyaan askarta xoogga iyo kuwa deegaanka ee iyagoo difaacaya sharafka iyo dalka dagaalka kula jiro Al-Shabaab kusoo dhaawacmay ee iminka lagu dabiibayo xaaladahooda caafimaad isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Tan waxay dhigaysaa taariikh kaloo cusub, isla markaana u diraysaa dadka kale ee ku nool deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan amba kuwa laga xoreeyey markaasi Al-Shabaab. Waxayna shacabka reer Hiiraan oo isku duuban min maamul ilaa iyo shacab ay u heelan yihiin, si ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay garab istaagaan ciidamada qaranka iyo kuwa difaaca deegaanka macuusuleyda ee dagaal kula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, dagaalo xoogan oo aan loo kala harin ayaa maalmahan ka soconaya gobolka Hiiraan, welina halka ay ka wadaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka, sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraanna waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka lugta xoogga Corneyl ama sareeye guuto Saal Cabdullaahi Cumar oo qaybsanaha xafiiska madaxweyneha arrimaha ciidamada deegaanka Cali Jeyte Cismaan, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale uu qeyb ka yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weliye iyo taliyayaasha ciidamada qeybada kala duwan ee gobolka Hiiraan. Waxayna weli halkaasi sheegay inay ku sugnaan doonaan ilaa iyo Al-Shabaab laga saaro deegaanada gobolka Hiiraan. Cali Jeyte Cismaan wuxuu sheegay in sababaalkaas u joogay tahay in Al-Shabaab dhammaan maalmaha soo aadan ay ka ciribtiri doonaan ayna ka saari doonaan deegaanada gobolka Hiiraan. Waa wejiga labaad ee dowladdu sheegtay marka inay dooneyso inay guul ka gaarto, isla markaana guud ahaanba Al-Shabaab laga saaro dalka. Sidoo kale halkan waxaad ka aragtaan waxgaradka ku sugan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo dhammaan shacabka qeybahooda kala duwan ugu baaqay in ay garab istaag buuxa siiyaan, isla markaana ay ku garab siinayaan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka aba in Al-Shabaab laga saaro gobolka Hiiraan. Waxay sheegeen waxyaabaha dhacaya maalmaan inay tahay guul, isla markaana meel ay ku qoran tahay haddii markaasi shacabka iyo guud ahaanba ciidamaduna ay ku garab taagan yihiin inay markaasi dalkooda, dadkooda iyo diintooda difaacaan. Waa kuwan qaar kamid a waxgaradka iyo nabadoonada iyo shacabka magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, isla markaana sheegay inay ihil iyo hoo ay la garab istaagi doonaan, ayna la garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka ee dhanka jinka webiga maalmahan dagaal kula jiro Al-Shabaab ee guulaha ka gaaray. Ila daawo muuqaalkan.
Shicibka u diyaara inay ficil galaan ee fal galaanna laga faa'iidaysto, waana bogaadina. Dadweynahana waxaan leeyahay, jaaniska mar walba lama wada helo, wakhti baa la helaa dhifa. War inta laydad garab taagan yahay oo wax walba la helayo laydala garab taagan yahay, dowladdu garab taagan tahay, ka faa'iidaysta. Ha fiirinaha meelaha barkood oon fiirada u baahnayn, ha fiirinaha. Waxaa laydinka rabaa inaad ka daba tagtaan, u xoog dhammaysataan, geedaha ugu gashaan, gudbisaan qawaariista, gudbisaan dadka ay ku dul fadhiyaanna si aad uhoo wanaag badan aad ula dhaqantaan, la fadhiisataan, u sheegtaan inaad ku soo sinteen waxaad qabateen waxooda kale ay qabanayaane, walaalnimo iyo baal wanaagsan inaad tustaan dadkii maanta ku dul fadhiyaanne. Saasaa laydiinka baahan yahay. War walaalayaalow, adinkoo si kale wax u arkin, isku aragtaanna, isku xanuunna waa nahay, dhalyaduna waa naga dhexaysa. Adinkuna hadda shirka lama ahidiin, annaguna shirka lama ahayn. Waxaa xaqiiqa waxaan aragnaa soo aragteen. Waxaan idinku bogaadinaynaa ama idinka codsanaynaa, waa idiin imaanayaane sidaan ula dhaqanay inaad ula dhaqantaan. Waa idin garab taagannahay, waxaan idinku garab taagannahay dulmi mahee, walaalnimo iyo gacal wanaagsan idinku garab taagannahay. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay oon mar labaad ku celinayaa, lama helo faa'iidadan oo kale. Dadweyne kuu helan oo nin yar iyo nin weyn, gabadha iyo odaga iyo haweenku ay idin garab taagan yihiin, lagama helo qayb kasto, ma la helo.
Gabagabada ayaa soo gahnay muuqaalka laagri sii shargaray oo la ogay saaxiibada. Haddii anugu cusub nagu soo biirsa adwasha warbixinada deg deg ah ee alaab halkan kusoo baahino, aragtida qaybta hoose ee faallada ee qodobadani inoogu reeb. Tan iyo sarageena xigasa, nabadgelyo.